Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabad iyo nolol cawada meel kastay joogto waxaan u sidaa war farxad lahaan u sidaa. Ha la soo buuxsamo. Faadumo Maxamed, maasha allahu, gabarteyda, gabarteyda, maasha allah, gabadheyda aan jecelahay, gabadheyda quruxda badan leh, gabadheyda edabta iyo asluubta leh, gabadheyda Roodo Maxamed Nuur Xasan Shareeco abti, gabadheyda aan jecelahay, maasha allah. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ii kaa xafido, maasha allah. Gabar qiimo badan oo sharaf leh, Ilaahay ha ku xafido abti. Walaashay Xubbi, soo dhowow. Dhammaantiin ha la soo dhowaado. Caawa waxaan rabaa score-ka inaan jebinno. Caawa 1K aa laga rabaa caawa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay caawa? Sida ayaamihii aan hore oo aan Xamar markaan ka soo hadli jiray aad loo soo buuxi jiray, rabaa caawa in loo buuxsamo. Ow macalin, macalin, macalinka waa macalin Sugaal, waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayalo meel kastaad joogtaan, cawada caawa waxaan idiin wadaa war farxad lahaan idiin wadaa, runtii farxad leh, maasha allah. Cabdi Barre walaalkay waa ku salaamay, walaalkay macaan waa ku salaamay. Waxaad u jeedaan u malayhaa caawa live-kayga muxuu ahaan jiray caawa, maxaase ka muuqda caawa? Maxaa arkaysaan live-ka dushiisa? Maxaa saaran caawa? Yaa macallin, warka sugo, warka hala sugo, warka hala sugo. Waa ogahay reer Mudug, reer Mudug dhegdhega waxaa waaye degdegsiyaa idinku jirta. Cawada war lagu farxaan idin hayaa, war lagu farxaan idin hayaa. Forantiga live-ka maxaa saaran? Madaxweyne Farmaajo miyaa saaran mase qof kalaa saaran? Ii sheega horta, lai sheego waxa muuqaalka wejigayga ku aadan. Maasha allah, walaalkii Cabdullaahi Askaar, Sahre Saciid, caawa xabiib malaayiinkaasaan soo mahad gabadheeda, maasha allah. Rooda Maxamed Nuur Xasan Shareeco, gabadheeda caddaa, maasha allah. Haa, caawa war farxad lahaan idiin wadaa, war farxad leh ayaan caawa idiin wadaa. Dhammaan bahda Nabad iyo Nolol, allayleh, allayleh. Garaadkan wuxuu leeyahay soodaa. Mar haddii garaadku uu yidhi soodaa, hadduu yidhi lama celin karo warka, waa in la sii daayaa waaye, maadaama garaadkii Garaad Cabdullaahi Askar uu yidhi ilaa waxase weliyow naga soo daa warka. Marka warka waa la soo dayn, warka waa la soo dayn, waa la soo dayn warka caawa. Yaa sida aad ogsoon tihiin, Nabad iyo Nolol waxaa weeye aad la socotaan. Annagu haddii la yidhaahdo waxa la qariyo, sirta waa la qariyaa, lama soo daayo. Hadda ka hor xilligii dowladda Nabad iyo Nolol Muqdisho ay joogtay, Cabdullaahi Askar waa ku salaam walaalkay, adaan kuu dooraynaa guddoomiyaha Nabad iyo Nolol, insha allahu tacaala. Waxaad ogsoon tihiin 5000 oo ciidana inaan u qaadnay meesha leeyahay Eritrea, inaan u qaadnay oo aan la ogaanin. Cid ogaatay ma jirin, cid ogaatay ma jirin. Markii dambe ayaa mar dhexdaas inta la ogaaday, heer waxaa la gaaray xataa uu safiirkii u fadhiyey Maraykanka Asmaro joogay in la raacdeeyey. Markii dambena kuwaan ay waasheenoo dadki waa la dhameeyey, waxaa lagu dhameeyey mataqaanaa meeshii Tigreega lagu dhameeyey. Baq baq baq, xataa goor la qaaday iyo si loo qaaday lama aqoon. Nabad iyo Nolol waxay leedahay sir bay leedahay, sir ayay leedahay, dad isdhaarsaday oo aan sirta ka bixin. Marka caawa waxaa idiin sheegaa war kale oo sidaas sir u ahaa ayaa caawa la oggolaaday in la fasaxo oo shacabka la gaarsiiyo ayaa caawa la fasaxay. Saas darteed waxaan hambalya leenahay oon kun jeer hambalya leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bahda Nabad iyo Nolol, hawshii ay ka qaateen in madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu wakhtigii ka dhammaaday in ay u garteen madaxweynaha in loo dhiso guri, in loo dhiso lagu maamuusay.
Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego dhismihii guriga waa uu dhammaaday. Gurigii waa la dhisay, si fiican baa loo dhisay, dhismihii gurigana waa dhammaaday. Maalmahan soo socda ayaa rajahaynaa in xarigga laga jari doono dhismaha guriga. Saas darteed cid taqaana ma jirto, meeluu ku yaal cid og ma jirto. Gurigii shacabka u dhisay madaxweynaha waa diyaar, waa la dhammaystiray, waa la qalabeeyey, wax ka dhiban ma lahan. Saas darteed caawa waxaa la yidhi shacabka nabad iyo nolol ha loogu bishaareeyo, ha loo sheego. Marka fariintaas inaan soo gudbiyo ayaa anna la ii wakiishay. Ku soo dhowaada, hambalyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Go'aankii la gaaray, bahda nabad iyo nolol ay go'aan ku gaaray inay madaxweynahooda ay ku maamuusaan, maadaama aan madaxweynahooda lagu baran tuugannimo, dhac iyo boob, xaraash qaran, ay shacabka u dhis. Gurigaas waxaa la dhahaa gurigii shacabka ayaa la dhahaa, gurigii shacabka ay madaxweynahooda u dhiseen kula maamuuseen. Gurigii dhismihiisii waa dhammaaday, waa la qalabeeyey, wax ka maqan ma jiraan. Waxaa ka dhiman keliya xarig jarkii unbaa ka dhiman. Maalmahaa soo socda ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ardo meesha ku yaal ma la sheegayo. Ilaa iyo hadda ardoy fasax layma siin aniga inaan sheego guriga meesha ku yaalo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya dhismihii guriga waa dhammaaday, hawshiisi kale waa dhammaatay, qalabeyntii waa dhammaatay, laakiin meeshuu ku yaallo, ma cirkow ku yaallaa, ma dhulkow ku yaallaa, ma Buuhoodlow ku yaallaa, ma Laascaanow ku yaallaa, ma Garowow ku yaallaa, ma Ceelbuurow ku yaallaa, ma Garbahaarayow ku yaallaa, ma aqaan. Ma wuxuu ku yaallaa gurigii Cabudwaaq miyuu ku yaallaa? Maya, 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 maya. Wuxuu ku yaallaa Burgoosole? Maya, kuma yaal Burgoosole, kuma yaal. Waxaa laga dhisay Dalsana laga dhisay Dalsan? Maya, kuma yaal. La idama sheegaayo guriga meeshuu ku yaal, la sheegi maayo. Gurigii dhismihiisu waa dhammaaday, waa wax ka dhiman ma lahan, waa qalabaysan yahay. Waxaa dhiman keliya xarig jarkaa dhiman. Maalmahan dhow ayaana xarig jarki ahay. Ma Tuulo Barwaaqa, ma Garbahareeya, ma Tuulo Barwaaqa, ma Fanuuja, ma Doolowa, ma Beledxaawa, ma Baardheera, ma Luuqa? Allahi baa ka Allah, anigu ma ogi ahay, ma ogi ahey, taasaa la ogaado. Laakiin gurigii shacabka intaasaa aniga fasax la ii siiyey, fasax intaas saan u tuugtamaayey, war intaas keliya aan sheegno yaa layidhi, intaas fasaxa u tahay. Laakiin guriga maya, maya, Ceelbuur kuma yaalla, wuxuu ku yaallaa Bergaan, Bergaanuu ku yaallaa, Bergaan ahe, Jacar iyo Bergaan meel u dhexaysaa guriga laga dhisay. Laakiin anigu waxaan jeclaa lahaa gurigaas in xaafadda agtayda, xaafadda aan ku dhashay oo aan ku soo koray, in mataqaanaa madaxweynuhu guriga laga furo. Xarir yaalle wataasa, wataasa. Xaliimo Guutaale ayaa garatay xaafadda Wardhigley, khaasatan waaxda Xarar Yaalle oo ah xaafadaydii, meeshaas in laga dhiso guriga waa iska jeclaa lahay, ma garatay, oo guryaha nagya meesha ku yaalla. Marka laakiin gurigu waa la dhisay, dhismihiisu waa dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalmahaa soo socdaa la furi. Qof idiin sheegaysa guriga meesha ku yaalana ma jirto. Maasha Allah, walaashay qaaliyaa soo gashay, boqoradiyaa soo gashay, Qalinkaaba, walaashay Xayaad ayaa soo gashay, oo walaalkay Maxamed Caabi, kulli asxaabta. Waxaan idin leeyahay marka arrintaas farxadda leh ayaan caawa idiin sheegayaa in gurigii madaxweynaha, gurigii mataqaanaa Goofka reer Caadraac in laga dhigo, wallahi waa runtaa yaaqa shibdhe, ninkaasa yaqaan Caadraac. Magacaas qofka igu yara waa jeclahay. Caadraac, reer Caadraac waa magaca awoogey waaye. Awoogey aabbahay dhalaa waxaa la dhihi jiray Caadraac, caanu ku yahay. Marka ayaan Warsame, Xaliime Sacdiya, dhammaantiin soo dhowaada. Hadalka farxadda le waxaa weeye gurigii madaxweynihii Soomaaliya, mataqaana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Seynab Xaaji Maxamuud, alfa mabruuk, alfa mabruuk, walaashay macaan. Iyaduna Seynab dheeldheel maahan. Seynab waxaa waaye, Allahu akbar, darwiishad weeye, darwiishad. Saa ha la ogaado, saa ha la ogaado. Alla walaali macaanay, daawooyinkii aad Dubay iga soo dhiibtay, maasha Allah, waa ku caafimaad, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Laakiin hadda Garbahar ayaan joogaa, Seynabay, haddii say igu soo gaarayaan daawooyinka waay. Marka maasha Allah, Ilahay ha ku xafido. Gabadhaas Abudabay joogtaa, maasha Allah. Markay aragtay catawgeyga iyo xanuunkeyga waagii Xamar aan joogay, madaxa xanuuna saanan ahay, iyo daaweyn waxay iga soo diri jirtay meesha leeyahay Dubay. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u dheeray walaashay. Marka ina Qorax soo dhowow, Yusra soo dhowow, dhammaantiin hala soo dhowaado. Ayaan Warsame soo dhowaada, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay gurigii madaxweyne Farmaajo ay u garteen shacabkii Nabad iyo Nolol, ay u garteen, ay u garteen shacabkiisii, ay u garteen in madaxweynihii, maadaama uu ah madaxweyne daacada oon dalka xadin, oo aan dalka boobin, oo aan bilaqaysan, oo aan shilin ka qayaamin, ammaanadii loo dhiibay loogu yimid, ammaanadii loo dhiibay loogu yimid. Maalintii xukunka ka dhammaadana, madaxweynuhu doorashada loogu adkaadana, asagoo lugaynaya ka baxay madaxtooyada ka baxay ee guri ijaara degay. Shacabkii Nabad iyo Nolol waxay go'aan ku gaareen inay madaxweynaha u dhisaan guri u dhisaan. Qarashaada layska aruurshay, alxamdulilahi, qof walbaa gurigaas wax ku dirsatay. Waxaan idin sheegayaa caawa gurigii Nabad iyo Nolol madaxweynuhu u garteen in la dhammaystiray oo uu dhisan yahay, qurux badan yahay, maalmaha soo socdana la furi doono insha Allahu tacaala. Gurigaasoo gurigii shacabka ah ay u garteen madaxweynahoodii xalaasha u garteen, madaxweynahoodii u haya ammaanada u garteen, madaxweynihii dalka iyo dadkaba mataqaanaa ammaanada u xafiday u garteen, aya waa la dhammaystiray, waa la qalabeeyey, wax ka maqan ma jiraan. Qasriga madaxweynaha ee shacabka Soomaaliyeed gacantaa laga qaado, waa la qalabeeyey. Insha Allahu tacaalaa maalmahan soo socda ayaana gurigii la furi doonaa. Intaas waa riboodka aan idiin helo waaye, laakiin guriga intuu ku yaallaa anigu ma aqaan. Ma Xamara, ma Balcada, ma Afgooye, ma Cirka, ma dayaxa korkiisa, ma Gade iyo Garbahareeya, ma Kismaaya, ma Ceelbuura guriga laga dhisay, ma Jacar iyo Bargaan miya, ma Cagacadda iyo mataqaanaa iyo meesha la dhahay muxuu ahay Galhareeri miya, ma Cabuud Waq miya, ma Ballanballa, ma Dalsan miya, ma Burgoosoola, ma aqaan, ma kasaayo. Shiilo Madow miya? Shiilo Madow ma kasaayo. Ma isgoyska? Ma kasaayo. Ma meeshii la dhahayay Garow miya? Ma kasaayo. Ma Laascaanood iyo Ilaahay kuuma samadiidee meeshii la dhahayay Buuhoodle? Ma kasaaye. Meel ay tahaba waxaan idin leeyahay Caliyaraa dacwo qaba iyo Caliyaraa kaadse iyo Caliyaraa isku kaadse iyo wallaahi bilaahi tallah, maxaa dad barada ka dhacday? Maxaa la ceeboobay? Wallee Nabad iyo Nolol wax ka sir badan, wax ka sir badan weligeed in lama arkin weligeed. Nabad iyo mucjiso waay, waa mucjiso caadiya waay. Hadda gurigaas meesha laga dhisay aniga Xasan Weliga wallahi ma aqaan, wallaahi bilaahi aniga Xasan Weliga ma aqaan, wallahina aqoon. Gurigii in la dhammaystiray oo la furi rabo intaasaa la ii sheegaan, intaas waa sheegi kartaa, laakiin meeshaas Iyo mees maaqan nabad il mucjiso caadi waay. War waa nimankii 5000 oo ciidan Xamar ka qaado oon cid la ogeyn, goor la qaaday iyo wakti la qaaday lagama warqabin. Markaasay kuwaan iska qeelsheen. Waa waxaa loo baahan yahay dadku inay sir leeyihiin, loo baahan sirta qaranka in la ilaalisho waaye, ma garateen? Marka waxaa waaye gurigii in la dhisay, la dhammaystiray, Ilaahay kuma sabadiidee, xarigga laga jari doono, qalabaysan yahay ayaa idiin sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna mahad aan dhammaanina loo hayaa, mahad aan dhammaanin ayaa loo hayaa, say u jecel yihiin madaxweynahooda. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya ay shacabkiisu u garteen inay guri u dhisaan. Yaa madaxweyne shacabkiisu u gartay markay arkeen inuu aamin yahay, markuu arkay wanaagga uu dalka u hayo. Dad Nabad iyo Nolol madaxweynahooda ayagaa u gartay guriga. Cid la qasbay ma jirto, cid la qasbay ma jirto. Aahay, qof kastaa shilinkeedii la baxday. Aan waa lagu buray, waa lagu buray, waa lagu buray, waa ogtihiin, ma garateen? Marka waxaan la yaabanahay shantaas kuna ciidankaas sidii loo qarshaa, haddana gurigii meeshii laga gaday iyo sidii loo dhisaaye iyo qaabkii loo dhisaaye, naqshadii lagu dhisaaye iyo meeshii laga dhisaaye habarteeda ka tahay. Qof caawa ogsoon ma laha. Gurigan waa dhammaystiryan, waa la dhameeyey. Ka warrama idinka cayaartaas, ka warrama. Yaa marka reer Dhuundheer maa caawan u fasaxnay, bal caawan soo raadsan. Dhuundheer oo dhan hadday bilaabayan inay wax raadsan. Dhuundheer oo dhan caawa fadhi ma jiro, ayagoo dhuunta waxay cunaan raba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi billahi tallah, Mawliid Carab Taari waa runta walaashay Mariin Hari Diiriye, dhammaantiin Jaala Muuse, kulli waa idin salaama. Caawa farxad waaye. Marka dadaa caawa daayi doona, dadaa caawada waxay daal ku dhici doona ilaa iyo berri saa dambe 18-ka degmo oo gobolka Banaadir dadaa soo mari doona. Wallaahi bilaahi tala, guriga intaa laga dhista, intee ku yaalla, intee waaye? Waraa adiga xagga aad, waraa adiga xaggana aada, xaafadda aad niyo dadaa gulfo doona, dhiidka bixi doona, arki maayaas. Arnabad iyo nololaa, arnabad iyo nolol. Gacana u taagay aniga, gacan, wallahi gacana u taagay, gacana u taagay. Shantii kunoo ciidankaas sida loo qarshay yaa oo markay 2 sano maqnaayeen kadib la ogaado. Yaa shantii kunoo ciidanka sida loo qarshay, yaa haddana gurigaan loo qarshay, gurigaan loo qarshay, ma garat? Wallaahi bilaahi bilah, cantalyaagi ma xasuusataa, Maxamed Carab Taari, Mawlid Carab Taariyow? Cantalyaagii toga ma taqiinay ee Garbaharey hadda jooga, soo ma arkin? Yaa qalowlaha dhuunta dheeray waxaan dhahnaa mogtaa qalowle cantalyaa iyagu ay hadda berri subaxi waagu markuu beriyo wax kale ma jiraan. Gaw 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 gaw, waa kuwa eebaan kale ah, waa kuwa eebaan kale ah. Guri Islaam laga raacay, guri islaamada laga raacay. Guriga la dhameey, waa la dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmaha dhawaa xadhigga laga jari insha Allahu tacaala. Ahay, bal maxaa ka gala? Bal maxaa loo raadin? Bal maxaa loo raadin? Maxaa ka gala? Yaa bal waxaa gala hala sheego. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, riboodkaas haa annaga waxaan dhahnaa qalowlan annaga, laakiin dadkan waxay u yaqaan cantalyaay, u yaqaan cantalyaay. Annagaas waxaan dhahnaa qalool dhuundheer aan dhahnaa. Marka xaaladdu waa halkaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaa caawa soo korortay, intaas inaan idin soo gaarsiiyaa soo korortay, idiin sheego. Marka barnaamijkaana hala sheergareeyo. Wuxuu yidhi kii dhici lahaay ee suuxi lahaay, kii galgalo lahaay, kii cirka iska soo ridi lahaay, yaa afmaymay ma idinka saa caawa afmayan ku hadli lahay ma ka saaya. Yaa heestii ii sheeg oo Jaalla Muuse kuusoo Kurtunwaarey, Allah u naxariiste, kii irki isku dhowow iyo kii ir ka soo dhacow dhatiyow, iisho waa too aroos gashe, Cabdullaahi nahar shee waa yiri. Iisho waa too aroos gashe wuri, Ama galgasho wiri, ama dhulka dhaca, ama isjebiya. Ciise waa taasaa aroos gashay aahay. Marka waxaan leenahay ama cirka gala ama dhulka gala ama galgasha ama suuxsuuxa, guriga waa la dhisay, guriga waa la dhisay, waana la qalabeeyey. Maalmaha soo socdaana xarigga laga jari doonaa, bisinka loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa lagu sii akhrinayaa maalmahan soo socdana. Xataa culummada tegaysa waa dhaarsan yihiin, culimmada culimo dhaarsan waaye. Guriga waxaa la rabaa in lagu dejiyo 30-ka jus ee Qur-aanka in lagu dejiya la rabaa. Qur-aanka isha lagu naaro, isha lagu naaro. Maahay, wallaahi been idiin sheegi maayo nimayahu. Horta il waa jirtaa, iska ilaasha. Il waa jirtaa, il waa jirtaahoo. Hadda aniga midal hadla leefka hadda haddaan ka baxo waxaan dareemaa xanuun. Markaan leefka ka baxo xanuun, habeenka saas markaan leef ka baxo xanuun dareemaa. Waxaa waaye dam jadiid waaye mataqaan ishooda, laakiin waa iska qur'aan saara haddii Ilahay raalli ka dhigo maalmahan dhow. Meeshaan waa magaalo qur-aanku meeshaan waxay ku yihiin qur-aanku. Waxaa waaye meeshaan maasha Allah waa magaalo diimeed. Garbaharey waa magaalo diimeed, waa magaalo diimeed waaye. Macadyaa ku yaalla lagu barta diinta lagu bartaa ku yaal. Garbaharey waa magaalo diin waaye. Marka xataa wadaadadu lacag iga qaada ma haddaan dhaho war waa waxoogaa waxbaan dardareema haddaan dhaho, waxay leeyihin kaali noo imow. Yahay dhexdan ka fadhiisaha, 30-ka jusaa lagu dejiyaa, shil lacag lagaama rabo, shil lacag lagaama rabo. Marka waa idin sheekeeyaha, waa idin hadla, laakiin wallaahi xanuuna iskala socdaa, been idin sheegi maya, xanuuna iskala socdaahoo deris aan la ahay. Marka insha Allahu tacala waa sal caafimaadi. Intaasaa idiin soo sheegay walaalahay, ii soo duceeya, idinkuna noo soo duceeya. Ilaahay faraj kheyr qaba ummadda Soomaaliya ha u furo, wixii dhibada Allah naga qabto, dalka Allah noo mideeyo, Soomaali xalaala oo mida Allah na siiyo, nabad iyo nolol ha guulaysto meel kastay joogaan. Annagu qabiil ma nihin, dadkaas Soomaaliyeedaan nahay, Soomaali Maxamed ka koobanaan nahay. Gurigaas qabiil aanan wax ku darsan ma jiro, qabiil aan wax ku darsan ma jiro. Soomaali gees ilaa ka gees, qof waloo Soomaaliya gurigaas dhaqaalo ku darsada aahay. Marka waa gurigii Soomaali weyn ay u garteen, madaxweynuhu u garteen waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer dhuun abaarti Dhuundheer, horta magacaan muxuu ka yimi mataqaanin? Waxaa jirtay, ma og tahay, abaarti dabadheeraa jirtay, ma og tahay? Abaartii dabadheer marka waxbay ka tagtay, waxbay ka tagtay, waxbay dhaaftay. Taasaaba rooneedba. Dhuundheer haddaad maqashiin wax ay dhaafaysa lama arko. Dhuundheer marka magacaas waatan soo tuuro soo baxshay, waa xaalufihe, waxba dhaafi mayso. Waa taas Xamar hadda qayla ka yaroo soo jirta, waa la xaalufiyey. Wax dhaqan ma leh, hanti ma dhaqna, Ilaahay kuma samadidee. Dhul dowla oo maanta yaalla, dhul dowlaahoo maanta yaalla ma jiro. Carabkay marsiin carabka. Bahal waxaa jiri jirtaa layidhi, anigu maa qaani, dadka baadiyaha joogaa yaqaanee, bahal yidhahdo uuley. Uuleyda marka waxaa layidhi carab dheeray leedahaa layidhi. Neefka markay saas carabka u saarto waxay ka dhigayahay lafalafay ka dhigaysaa, qalfoof jaa waa cuntaba. Marka kuwaana dhuundheer waa uuleyda, waxaa waaye dalka waa leefeen. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nool meel kastaa joogtaan, guulaysta. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u garteen shacabkiisii in mataqaanaa loo dhisa madaxweynuhu, gurigaas waa la dhisay, waa la dhameeyey, waa la qalabeeyey. Isbuucan soo socdaana la furi insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo waa la furi insha Allah. Taasaa marka waxaan leeyahay hambalyo in gurigii madaxweyne Farmaajo shacabkiisa u garteen, maadaama uu yahay aamin uu yahay, maadaama ay u garteen inuu madaxweynuu yahay madaxweyne u aamina oo u ilaashay hantidii dalka ilaalishay, ayay shacabkiisa u garteen reer nabad iyo nolol meel kastay joogaan inay madaxweynahooda u dhisaan guri u dhisaan. Gurigiina waa la dhisay, Ilaahay dadkii haayo kuma ceebeen, waana la furaa, mar dhow ayaa la furaa. Aahay, waa kaasa. Marka taasa la ogaado. Intaasaan rabay inaan caawa idiin sheego. Warka farxadda la idiin sheegaya waa intaas. Ha la sheergareeyo dhammaantiin. Ilaahayna ha naga qabto uuleydan, Allah naga qabto dhuundheer, Allah naga qabto reer carabdheer, Allah naga qabto. Aahay, in Soomaali nabada, dalkioo nabada, meel kasta. Waxaan rabaa Soomaali Ilaahay ugu baryaynaa in sanadkan noo dhashay.
Soomaali nabada oo heshiisay oo gacmaha isqabsatay oo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo aadaabtooda ilaashatay inuu Ilaahay na siiyo, dowlad caadila Ilaahay na siiyo, Xabiib Malaayiin Alla noo soo celsho. Gurigii waa kaala dhisay, idinkuna aamiinta gura, aamiinta dhaha, noo soo duceeya, anna ii soo duceeya oo xoogaa wajac wajaca isakay haayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga wajac wajac waa reer koonfur waay. Xoogaa walahi beriga waa wajacsanahay, beriga xoogaa waa xanuunsanaha waay. Ahay yaa ma garateen? Marka reer Dhuundheer hadda firi midaa meesha ku jiro wuxuu leeyahay been badanaa leeyahay. Saas inay u weeraraan waa rabnaa horta. Reer Dhuundheer inay weeraraan waa rabnaa horta. Been badanaa ama buun badanaa dheh. Guriga waa la dhisay, waan la dhameeyey. Haye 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 haye, guriga gadow ka dhisan yahay, gadow ka dhisan yahay, maxaa ka qaadan kartiin? Guriga dowgeeda ka dhisan yahay xataa maxaa ka qaadan kartiin? Maxaa ka qaadan kartiin? Caawa ooyo, caawa ilinku ooyo, ilintiina caawa ha socoto. Gurigu waa dhisan yahay, meeshii loogu talagalana laga dhisay guriga, meeshii looga talagalay ayaa lagu dhisay. Halkaanay caawa soo galeen ayagoo waa ooyayaan de kulligood, ooyinta ka socota. Farmaajo waa khawaariij, Farmaajo waa caa wuu aa Xamarna waxaa ka soo awjeedeen. Ilaahu Farmaajo noo soo celi, kuwa Xamar dhahay warkaysi. Ahe iska qeyl dhaami. Ahe, Jihaan Kuwiinay, gabadhii Xasan Sheekh Uuna waa taasaa meesha ku jirtaa mujida Jihaan Kuwiin, ma arkaysin? Abbaayo, gada looga dhisi maayo. Meeshii aan go'aaminay nabad iyo nolol ayaan gurigii ka dhisnay, waana la furaa mar dhow. Indhihiinoo shantaa la furaa, indhihiinoo shanta ah ayaa la furayaa. Ama ooya ama galgasha. Ahe ahe, ooya ama galgasha, guriga waa dhisnay, waa dhamaystirnay. Yaa ahay, tobas tobas ma taqaana tobas? Haya abaay, haya canuul, wallahi waa runta, canuuga bay u baahana inaan Xamar ka dalbado maahane, inta badan lagama helo, laakiin Baar Dheere iyo waa laga helaa, Baar Dheere waa laga helaa, laakiin lama keeno walaal. Waxaa naloo keenaa meeshan qare iyo saytuun, avocado, cambe iyo bahalkii muxuu ahaa, babay iyo babay. Laakiin canuuligaa daawo ah. Marka guriga waa la dhisay. Ahey, ma garateen? Bal baadiye ka imaahayaan, bal arka, iyagoo cirba jexjexana baadiye ka yimaadeen. Ase waxay ku leeyihin Xamar dhulkaa iska leh, jidadka Xamar xataa kale ma yaqaanaan. Wallaahi inaan been idiin sheegan, wallaahi hadda kuwaan inta koox soo wadnay aanan Xamar ina baryaynaa kaaliya, ma garata? Yaa iska meel iska fadhiiso, balaayo xumo shir badan qaade, waxaa iska bax. Yaa hal kartoona toobaasaan kuusoo gadaa, sakiin toobaas hal kartoona kuusoo gadaa, waa liqaysaa walla, ama qayl ama ha qayl dhaamin. Waxaa dhacday nima yahow, Bakaaraha iyo Xamarjiid besay u yaqaanaan ee Muqdisho tah ma yaqaanaan. Bakaaro iyo Xamarjiid waxay u tahay Muqdisho bes. Maalinka dambaan wadnay tana middan waa kamid, middan hadda meesha qeeldhaamin waa kamid. Waa wadnay, waxaan geynay Zavoye Center aan geynay, Zavoye Center aan geynay iyo gurigii mataqaanaa Jirde Xuseen, gurigii Zavoye Center meesha iyo bangigii ayaan geynay. Ilaahay wuxuu ogyahay inaan been idiin sheegeen. Waa yaabeen, yaa ar meeshaan maxay tahay? Waa adduunyo kale yaa, waa magaa, waa wada laami, meesha wada laami. Weligood ma arkin, ma yaqaanaan. Waxay ku og yihiin keliya miisaanka dhuxusha, suuqa Bakaaraha ay ka barteen. Magaalo inay inta ka jirto maba aaminsan, ma ogeynba. Markaasaa Siciid Barqash iyo Curuba iyo bangigii mataqaanaa weynaayo, bangiga ganacsiga ahay iyo bangigii dhexe, dhulkaasoo wada laamiya inta kusoo wareejinay xarunta gobolka Banaadir iyo kiniisadii ay yaabeen, shubanaa ku dhacay. Kuwii marka sidaas ahay ayagoo cirba jaxjaxan aan magaalada kusoo wareejinoo tusna oon dhan war arka walaal, waxay ku leeyihin Xamar dhulkaa iskale oo Xamar daad adigu leedahay, maxaa u kala aqoon weyse shalay markaan ku wareejinay? Maxaa? Laa ilaah alla, maxaan ceeb u soo joognay.
Waxaan u soo joogay xilligii Farmaajo ayaa waxaa la bilaabay in moogtahay Farmaajo wixii hore la soo celaya moogtiin. Waxaa la bilaabay samaafarayaashaa la bilaabay, samaafarayaashaa la bilaabay oo isgoysyada mataqaana nalalka isgoyska oo baabuurta kale celihaya. Wallaahi ana been idiin sheegay, nin tagsiyadaan soo raacay, nimaa soo raacay. Markaasuu wuxuu yidhi hadda wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi inaan been idiin sheegay, magac Ilahin ku dhaartay. Wuxuu yidhi tagsiyadaan soo raacay. Markaasuu, saaxiibow hee, wuxuu yidhi nalalkan ma ujeedaa? Nalalkan haa, ii kala sheeg. Nalka cagaaran markuu daarmo, kan jaallaha markuu daarmo iyo kan gaduudka. Markaasaan waxaa idhi kan gaduudka markuu daarmo soco waaye, soco ahey, soco waaye. Anna waxaan rabaa inaan god sii gasheen moogtahay oo la garaaxo maalkasta. Waa reer Dhuundheer, tagsiga wataa ma yaqaan. Biifbaafta mawlidow, mawlid, mawlidow, biifbaafta taas waa ka sheekeeyey. Kuwa biifbaafta barafuun ka dhigteen aryaa xayta baashu intay yidhaahdeen suuxeen waa jiraan, laakiin biifbaaftaas ka qosol badan hadda kore inta ka sheegay waxay ahayd waaba 2000-ki waay, 2004-kii meelahaas ahayd, 2004, 2005-ki meelahaas ahayd ayay ahayd. Waxaan deganaa meesha hadda waxaa laga dhigay hadda hotel laga dhigay hotel. Marka gurigaas waxaa iska lahaa Majeerteena iska lahaa, odagii uunlaayo ahaa walaalkiis oo Nairobi degana iska lahaa gurigaas aan degan. Guri wuxuu ahay laba dabaqa. Gabar Cumar Maxamuuda oo reer Gaalkacya yaa kida naga qaadan jirtay. Meeshaan naag ku qaba aniga. Marka meeshaan deganaha naagaan ku qabaa. Naagta aan qabo waa reer Dhuundheer waayo aan naag ka qabaa. Markaas Ilaahay kuuma samadiiday, habeenkii aa laba wiiloo reer Dhuundheer ahaa noo soo martiday. Waxaan noo saaran marka annaga diishaan noo saaran, waxaan fiirsannaa kanaalada Carabtaan fiirsannaa, MBC iyo LBC iyo waxaasaan fiirsannaa. Hadda wallaahi inaan been idiin sheegan, warkayga been ma aha. Bes gabar yaroo shaqaalaha noo joogtay qolka fadhigaa iska fadhinay. Wiilashan waa noo yimaadeen, waa reer xididkaya ma ogtahay, soo dhawaada, waana salslaameen, jaaday wateen. Meesha gurigana meesha dhexdaha fadhigaah ay fadhiisteeno, qolka fadhiga qol weyn hool camal oo ah 6 mitira, halkay fadhiisteeno jaadkoodii. Gabadhan ukeen, mataqaanaa abtiyaalaha joogay, ukeen shaah. Bes shaaha loo keenay, meeshay fadhiisteen oo ku qaylaayeen. Aniga islaantana laba kursi oo isku dhiganaan fadhinaa. Waxaan fiirsanaynaa marka noo socda filin musalsal ahaa noo socda, filin musalsal ah oo masaariyaha baalkii oo mataqaanaa oo Caraba aan waxaan ka fiirsanaa MBC kanaalkeena aan ka fiirsanaa. Marka filinkaasu waa ku taxannahay. Marka filinka soo u socda waa la joojiyaha, xayeysiinaa soo gelaysa moogtiin, xayeysiinaa soo gelaysa. Marka xayeysiintaa waxay noqotay biif baaf. Naag carabahoo biif baaftii balanbalada iyo kanacyada dishaa ku buufinaysaa soo baxday. Ilaahay amarkiis gabadhii yareeyo, Ilaahay amarkiis gabadhii yareyd oo guriga noo joogtay iyaduna suntii biifbaafta ha soo biifiso guriga. Marka waa guri weynoo geeduu leeyahay. Marka kanacaad aa soo gasha, marka qolka jiifka ayay soo buufisay biifbaaf biif suntiyaa soo urtay. Marka suntiyaa soo urtay, suntii soo urtay iyo tii telefishinka laga xayeysiihaya aa isku soo aaday. Marka isku soo aadeen, waa yaabay. Markay isku soo aadeen gurigii sunta, anagoo dareemayna moogtahay, labadii xarfaantii meesha noo fadhiday oo reer xididka saasuu yidhi, uf, alla ku dhaan wejiga Ilaahay, waryaa hee, oo yidhi kii kale, alla waryaa, naagta wayna dhaantay, naagta markas naagta wayna sumaysay, ka war. Markaasuu yidhi, yaa wallee waa dareemahayaa sunta iimaanka alla kaa qaba, waryaa naagta caata wayna sumaysay, ka war.
Hadda daawadan tan waa daawo originaal wey, soo mogd, dalka lama keeno, Carabtaa isticmaasha. Wallaahi billahi taala, waryaa, waryaa, kor shaah iga soo daadi, shaah, waryaa, shaah, waa gabadha, shaah iga soo daadiso. Sunta waxay gashay, sunta waxay gashay. Alla ku dhaar, wuxuu u haystaaba sunta oo urihaayo tii TV-ga kasoo, TV-ga inay kasoo dhex badan u haystaa. Ma garateen? Aniga saaxiibtay waa isfiirinay. Hadda ma qosli karno, waa reexididkeeyo, iyaduna ma qosli kartee, waa iska aamustay. Cabbaar markay noo joogeen suntayba ka careenba, sunta naagta buufeesa ka careenba. Iyarba filimka waa dhab, xayeysiinta sunaa sugaysa, moogtahay. War meeshaa ku tan sun baa naagtan baa sun ugu wareeriseen, lama fadhi karo, naagkeena aan ka tagnay. Suntaasay naceen. Annaguna alxamdulillahi shukran ba taagannahaba. Markay baxeen waa sagootiyo, haye haye abti, haye macsalaam, haye haye haye, waay abti, khayr lalsi, haye haye. Markaan soo laabtaan waxaan arkay saaxiibtay dhulka fadhida si ay qosliisa galgalaysa. Naa maxaa ku helay? Markaasaan la sheekadii soo xasuustaan waa ku darsaday laftirkeyga. Marka Dhuundheer 24-ka saasay horta ahaayeen, 2004-tii saasay horta ahaayeen. Oo wallahi alcadiim bana been ka sheegay. Dee tii 91-dii, 92-dii, 93, 94-tii, taas waa yaayashiishiidka la cuni jiray iyo Ilaahay kuma samadi malmalaadada inta la furto la qurqurihaayo iyo sawtaanadii gabdhaha qaadeen inta lasoo qaatay galab 11 nin aan waxaan arkay 11 sawtaano gashan oo geed hoostiis ku qayilaya oo isla quman inta sawtaano soo wada gashteen. Wejigii Ilaahay bahashatan ma arkaysaa? Waryaa reer Xamarku waa khatar weeye. Tan baaba wallaahi waa garan wanaagsan. Waryaa garma waxay, waryaa ka waran garbaha xataa kaga dhigi maysa, ka waran. Waxaa tuunjiga ilmaha lagu xaarsiiyo. Kuwa maleeya baaquli u maleeya digsi. Waa tuunjiga caaga ilmaha lagu xaarsiin jira oo yaraa tuunjiga caaga. War adduunyada aan soo marray nimayow, waxaan ka sheekeyn karna ma. Oo aan weliba ilaa tuunji lagu, wallaahi billahi taala, annaga 91-dii ruwaayad caadi ah noo daray, ruwaayad caadi ah. Dad waxaana soo galay Cali Beysteen waxay og yihiin la arkay aana soo galay, wax ay og yihiin la arkay Cali Beysteen ah. Wallahi billahi taala aana soo galay. Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ar maxaan wax aragnay, ilma adeerayaalo, iska aamusa. Marka caawa shactiradaas sirtaana waa waxa waaye oo wax dhacana waa idiin sheegay. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay oy shacabkiisa u dhiseenna waa la dhammaystiray, gurigii waa la dhammaystiray, mar dhowna xariggaa laga jaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kii galgalaha iyo.